Mas-uuliyiin kala duwan oo ka howlgala laamaha saxaafadda Somaliland ayaa saaka ay xukuumadda Somaliland xabsiga u taxaabtay kadib markii qaar ka mida shaqaalaha telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV ay cabasho la hor yimaadeen iyo weliba bahweynta saxaafaddu xarunta madaxtooyada Somaliland. Xukuumadda Somaliland ayaan ilaa hadda ka hadal sababta ay ku xidhay saxafiyiinta kale ee u doodayey xaqa iyo xorriyadda saxaafadda Somaliland, iyagoo cabasho weynna ka muujiyey guud ahaanba ururada Somaliland ee saxaafaddu xadhigga loo geystay xarumaha Horn Cable TV ee ku leeyahay magaalada Hargeysa. Saaka ayuunbay soo baxday dhacdada cusub ee ay ciidamada booliiska Somaliland ay ku qabqabteen saxafiyiinta kala duwan ee madaxa bannaan. Ilaa hadda ma jirto wax waanwaana oo xukuumaddu ka gashay sidii loo soo dayn lahaa saxafiyiinta lahaystayaasha imika noqday. Taliyaha ciidamada booliiska Somaliland, Jenaraal Maxamed Saqadhi Dubad, oo aanu isku dayin wax ka weydiinno sababta loo haysto saxafiyiintan, ayaa haba yaraatee wax faahfaahina aan ka bixin. Dhinaca kale, gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland Solja, Xasan Maxamed Yuusuf, ayaa isaguna si weyn arrintan saaka uga cambaareeyey.
Horta runtii arrinkani wuxuu la xidhiidhay xidhitaankii telefishinka Horn Cable buu la xidhiidhay, oo macnaheedu uu ahaa in xidhistiisa qaab qaldan loo soo maray. Annagu ka urur saxaafad ahaan, waxa weeyaan in saxaafaddu qalad way geli kartaa, way qaldantaa, oo odhan mayno ma qaldanto, laakiin dowladdu dalka iyo dadkaba iyadaa mas-uulka ah, sharciga iyadaa mas-uulka ahoo ummadda ku ilaalisa. Waxaa loo baahan yahay qofka qaldan inay wey sharci ah, inay dariiq sharciyahoo wanaagsan ay u marto si ay dadkana sharciga ugu ilaaliso. Intaan la gaadhin miyuu qaldanaa mise muu qaldanayn, horta sida loo xidhay baa qalad ahayd. Maxkamad lama soo marin, waaran lama soo qaadin. Saddex gaadhi oo ciidan oo laba bilay saaran yahay iyo gaadhi koofiyad casaarantay baa lagu rogay meesha. Deeto waanu xidhaynaa, ka dareera unbaa lagu yidhi. Xaq bay u leeyihin dadku xitaa hadday idhaahdaan maxaad ku xidhaysaa, waaran ma sidata, haddii la sharciga saasaa ku taalle oo inoo sharciya, laakiin may dhicin. Already waxa weeyaan waxaanu doonayna inaanu dareensiino in dariiq qaldan ay u martay xadhiggan. Telefishinku de hawadu ku jiraa, satellite-ku ku jiraa, oo dowladdu cirka fadhiisan mayso. Iminkaba wixii la doono waa la diri karaa oo gidaar walba kombyuutarna wuu yaallaa, kamaradana waa la sitaa, wixii la duubi jiray stuudiya lagu soo ururin jiray meel walba waa laga gelin karaa. Wax ku yaraanaya horta ma jirto, shaqo isku taagaysaana ma jirto. Dowladduna hawadii cirka fadhiisan mayso, dee biliis dhigi kari mayso. Laakiin waxay ahayd inay dariiq wanaagsan ay horta u marto. Mudaaraadkanina wuxuu ahaa mudaaraad cabasho ah oo saxaafaddu ay madaxa bannaani weliba ay kaga cabanaysay wejiyada qaldan. Dabadeeto markay caynkaa tahay, runtii ciidanka madaxtooyada jooga anigu waan ammaanayaa, aad iyo aad baan u ammaanayaa. Wax mushkilada kalamay kulmin. Maxaan ku dhahdaa, dhalinyaradii, maxaan ku dhahdaa, mudaharaadka salmigaa waday. Laakiin mushkiladdu waxay ahayd nin ciidanka bilayska ka tirsan baa dariiqa ka soo leexday oo soo dhex galay. Deeta isaguna cidnaba waxba weydiin buu ku bilaabay dharbaaxo si mushkiladu meesha uga abuuranto. Rag buu dharbaaxay, dabadeetana halka mushkiladdu ka abuurantay horta halkaas ayay ahayd. Kadibna ciidan baa la dalbaday, wasiirka arrimaha gudaha amarka soo bixiyey baa la ii sheegay. Waa la wada qabqabtay dadka, dhowr iyo 20 qof baa ayaa la qabtay, hablaa la garaacay, dabadeetana waa la xidhxidhay. Laba arrin labadaba oo labada u baahan yihiin in runta laga sheego. Waa ta koowaad, horta xukuumadda aan u soo jeedinaynaa urur ahaan, saxaafad ahaan, waxa weeye dadku kuma aqbala hadday qalad kugu arkayaan. Dadkaad hoggaanka u tahay, mas-uulka u tahay, hadday kugu arkayaan aad qaldan tahay, iyaguna way qaldanaanayaan ilaa iyo weligeed. Laakiin hadday iyadu saxan tahay, dadkana way ku hagi kartaa dariiqa saxan ee wanaagsan ee toosan. Haddaanay iyadu saxanayn, Ciday sixi kartaa ma jirto, laakiin iminka waxaa taalla qallooca aan wato ee adiga waa kiis. Qallooca aan wato aniga uu ii madax banaayo, awooddii baan gacanta ku haystaa, laakiin adiga waa kiis. Laakiin waxaan u sheegayaa muxuu ahaa inay arrintu aanay wejiga caynkaasi weligeed lahaanaynin, ma lahaanayso. Waxay dani ugu jirtaa dalka iyo dadkaba iyo dowladda laftirkeedaba inay ummadda si wanaagsan ay u dhaqdo, sharciga ku hogaamiso.